Wallaahi dareenkeyga ma qiyaasi karo. Weligeen ku haminaayay, weligey horyaal ma aanan qaadin. Kanna waa horyaalkeyga ugu horeeyey, waana ku guulaystay, alxamdulilah. Mahadcelinta koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, tan xigtana maamul, macallimiin, taageero intana garab taagneed, hiili hooba garabkeena taagnaayeen. Waxaan leenahay saa noo garab taagnaada, soo noo garab taagneedeen, noo garab taagnaada insha Allah. Anigana guushaan guulo lamid ah iyo koobab lamid ah aan isoo hoyin doonaa insha Allah.
2da sano ugu dambeeyay waxaad ahayd ciyaartooyga ugu wanaagsanaa khadka dhexe ka ciyaara, hal abuur badan aad muujinaysa. Bal maxaad rajeynaysaa maadaama hadda xulka qaranka iyo kooxda xilli ciyaareedka soo aadan jiray dowladka la ciyaarayo?
Wallaahi horta ciyaarahan soo ciyaaray, horta ciyaaro oo ani ahaantii saameyn weyn igu yeeltay ahaayeen, oo walow kooxdii shaqo fiican aan u qabtay. Tan kaleeto xigtana waxa waaye waxaan rajeynaa qarankeyga inaan haddana matalo, dib aan u matalo insha Allah. Saasaa rajeynaa koob General Daawud noogu soo wajahan iyo Super Cupna insha Allah inaan ku guuleysanaan rajeynaa hadduu Eebbe idmo.
Waayahay, fariinta aad u diraysid qoyskaaga, dhammaan saaxiibadaada ku dhow, maadaama horyaalkii kugu horreeyay aad hanatay inta Soomaaliya Premier League ka ciyaaraysay?
Qoyskeyga, familkeyga, dhammaan wixii dal iyo dibid jooga dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ii sheeg hambalyadaa ii soo dirteen aadaan iiga gadoomay. Taageeraha kullina qoyskeyga ka mid yihiin taageerayaasha, ayakan waxaan leeyahay hambalyadaa ii soo dirteen waa idinka gadoomay. Mar walbana garab taagnaada insha Allah. Guul MCC, guul.
Wallaahi runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaa wax Ilaahay loo mahadnaqaa, yacni guusha quruxda badan maanta ee dabaaldegeeda ku jirno garoonka dhexdiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamul ilaa madax iyo mijo, dhammaantood u mahad celinayaa. Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa ii farxada sanadkii koowaad ee horyaalka Soomaaliya ka soo qayb galo inaan ku guulaysanayo. Waa dareen gaar oo farxaddiisu ay aad u weyn tahay.
Waayahay, fariintaad u diraysid saaxiibada kugu dhow ee qalbiga iyo qoyska iyo dhammaan iyo taageerayaasha?
Wallaahi fariintaan u dirayo asxaabta iyo dhammaan ciyaartoyda daafaha caalamka, gaar ahaan Soomaaliya ku nool, waxaan u dirayaa farxaddan inaad nala qaadataan. Waxaan rajaynayaa horyaalka Soomaaliya inuu noqon doono meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed ama ciyaartoyda Soomaaliyeed gebi ahaantood midayn doonta. Runtii jawi aad u qurux badan baa maanta aan ku jirnaa, lama qiyaasi karo farxaddayda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koobaad horta Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta waa guulaysanay, waxaan ku guulaysanay horyaalkii Soomaali Premier League. Sharaf weyn waxay tahay inaan kooxda Muqdisho City Club horyaalkii sanadkii ugu horreeyay aan kula guulaysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyda, macallimiinta, siiba macalinkayaga ugu mahad celinaya Maxamed Misir Limjid iyo macallin ku-xigeenkayaga oo horyaalka sanadkii hore ku guulaystay, isagoo horyaalkii sanadkii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya uu yimaado uu ku guulaysto. Janaal Daawudna finaal uu tagay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay horyaalka Soomaaliya ku guulaysto. Waxaan dhammaan taageerayaa iyo fariin aan u dirayaa dhammaan dadweynaha. Waxaan fariin u dirayaa inaan maanta ku guulaysano horyaalka Soomaaliya insha Allah. Sanadka dambe waxaan jeclahay inaan hogaanka sii qabano, mar walba horyaalka ku guulaysano. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku mudoobay baada kubadda cagta.
Banu, hambalyo, horyaalkaad ku guulaysatay markii ugu horreysay Soomaaliya Premier League muddo aad ka ciyaarayso, bal dareenkaaga?
Wallahi waa ku faraxsanahay inaan guuleysto horyaalka Premier League. 4 sano ciyaariyo, 4 season, marka seasonkii ugu horeeyay waa alxamdulilah, aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaad ka mid tahay laf dhabarta kooxda markay imaatay daafaca inay ilaaliso oo aad weeryahanada kaaga baqaan.
Waa ku faraxsanahay, maxaa Allah inaan horyaalkan guuleysano. Wallahi horta waxaa waaye, maxaa la ma la soo koobi karo maanta farxadeeda. Alxamdulilah, meeshaan meel kasii fiican inaan hiigsadaa rajeyna haddii Ilaahay yiraahdo.
Fariin khaas ayaad u diraysaa?
Wallahi waxaa u diraa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta iyo dadkii soo garab istaagay iyo dhammaan taageerayaashayga khaaska ah. Waxaa leeyahay sa ay taageerteen isi ka fiican. Alxamdulilah, meeshaan meel kasii fiican waan rajeynaa.
Ereyga libaax yaa kuu bixiyey?
Libaaxa ciyaartooyda saaxiibadeeda leh, caadi leh, maxaa maaqan walaa ayag le dhahaan leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa bahda Asal Sporti. Ugu horreyn, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanay. Jawi waxaan ku jirnaa farxadeed oo adiga madasha arkaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan nahay playerskii Somaliland ee ka yimiday 5 bilood gudaheeda koob horyaala ku qaada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan u faraxsannahay.